Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf shirkii Carta markuu socday waxay ku yidhaahdeen: "Waa nala ka kaa soo codsaday, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb gashid Carta." Cabdullahi waa ka diiday. Shirkii Imbigati markuu socday, laba goor baa Itoobiyaanku Soomaalida influenceka Etoobiya ku jirta oo shirka joogta waxay ku yidhaahdeen: "Shirka ka soo baxa." Labadii goorba waa ka yeeleen oo waa ka baxeen shirki. Cabdullahi waa ka diiday inuu shir ka baxo. Waa shirkii Imbigati markuu socday, laba gooroo shirku burburay oo dib layskugu yeeri doono, labada goorba Itoobiyaankaa ka saaray ergooyinkii Soomaalida oo yidhi: "Ka baxa." Ergooyinkii markay baxeen oo Cabdullaahi u yimaadeen, Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Baxa, I'm not gonna go out." Waa laba goor. Sheekada saddexaad waxaa weeye ciidamada Ethiopia Soomaaliya inay galaan waxaa Maraykanka dabada ka waday lacag tiro badan oo malaayiin ah oo Imaaraadku bixinayo bayna operationka ku gelayeen. I think $400 milyan inay ahayd, $370 milyan. Arrintii saan yeele waa garan weynay. Prime ministerkii baan la hadalnay. Prime ministerkiina waraaq buu soo qoray uu leeyahay waa soo geli karaan. Waraaqdiina inta dhudhun karta bay la tagta. Waa yahaye, prime ministerka telefon ku raadiyo igu soo xiray buu yidhi. Prime ministerkii baan telefon ku raadina, waa ku soo xirna. "Cali, may maqlaysaa?" "Haa madaxweyne, waa ku maqlayaa." "Waan ogahay arrintaad maanta xallisay." "Haye." "Waana kuugu mahadinayaa inaad xallisay." "Haye." "Laakiin soo anigu madaxweynahaagi maahi?" "Haa." "Arrintaasu hadday wanaag keentana waan kula sheeganayaa, ilaan anaa madaxweynahaagii. Hadday xumaan keentana waa kuu keligahay, ogow." Arrintaas halkaas ku dhammaato. Wax kaloo idinkaga sheegana ma jiraan. Waa intaa oo idin soo celiyo.
Waa mahadsan tahay, Xeer Cabdirasaaq. Waxaan siinayaa
Waa mahadsantahay Cabdisaaqow, meel fiican aad dhigto, waa mahadsantahay. Waryaa rab inuu qaato qof honow u qayb walaalkay.
Anaa ku xiga u malaynaya. Anaa haddaay ka dhac.
Ayaa ku
Cabdirasaaq, may maqlay hadda?
Si fiican, Cabdiraxmaan.
Haa, anigu su-aashayda ma badna. Marka kuwdii hore waxaa walwal yahay intaad chief of staffka u ahayd, marka haddaad sheegtay oo 5 sano, marka xulashadii prime ministerka labaadna waa la socotay. Memoirka odayga wuxuu qorayaa inuu jiray yar abgaalahaayo PhD ka sameynayay Malaysia, inuu rabay inuu prime minister ka dhigo oo uu propose gareeyey Cali Mahdi, Allah u naxariisto labadoodaba. Marka laakiin lagula dhegay go'aanka oo dad kale oo uu ixtiraamaya ay prime minister Nuur hadda u keeneen. Arrimaha maxaad kala socotaa? Muxuuse ku fikirayay yar ay u dhexay karto age gap 30 sano ku dhow inuu prime minister ka dhigto? Wuxuu islahaa ku naso, ma wuxuu islahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha awoodiisa la wada wareeg, maadaama uu yarkaa fresh graduate ahaa? Midda labaad, ma ii xaqiiji kartaa inuu qofkaas ahaa Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur?
Ku soco, Cabdirasaaq.
Hahey, arrintaas si aadaan ula socdaa, siba arrinaan si center ah maaragtay u follow garaynayay bay ahayd. Waa ku xaqiijinayaa, waa ninkaad sheegtay weeye oo Malaysia wax ku soo bartay. Haddana waxaan u malaynayaa Mogadishu area inuu jaamacadaha wax ka dhigo oo uu professor of political science yahay. Kadibna si personal aan u baran doonaa. Waa nin very expressive ah oo maaragtay debative ah, opinionated ah, expressive ah. Maxaad ka filaysid dee qof kastoo PhD diisa international relations kusoo sameeyey? Waa sidaad ka fili lahayd weeye. Ninkaa iyo Cabdullahi Yusuf marka isma aqoon, ismana aqoon karin. Literallyna lama dhihi karin arday hadda jaamacad ka soo baxay buu ahaa, waayo waxaad u malaysaa haba ka soo baxa jaamacad, laakiin waa ka weyn yahay. Like, he's not like 25, 24 ma ahayn. He was more mature person buu ahaa than that. Marka just because hadduu PhD soo sameeyey, yay caqligaaga gelin inuu yahay isku dardarka high school iyo maaragtay like something xuduudda 25 jir camal ha u malayn. Ma ahayn, wuu ka weynaa, nin ka mature-san buu ahaa. Ninkuna waa ninka aad sheegtay. Isagii Cabdullaahi marka isma aqoon. Cabdullaahi markii ay u soo baxday in jagadaasi ay bannaanaatay, uuna dabcay inuu dad u raadiyo, Cabdullahi consultation buu galay. Consultationkii uu galay oo ballaarnaa, dadkuu la tashanayay mid ka mid ah oo haatan case-keenna haddeer halkana aan wax nooga tarayn inaan magacaabo baa ninkaa u suggest gareeyey. Ninkiina markii inta la doonay la keenay, maalin nala joogay, nala qadeeyey, prime ministerka soo socda ayuu noqonayaa hadba raadinayay oo Maraykanka ah. Marka every few hours waa kuma shortlist ayaa ku jira, hadda yaa laga dhigay, kanuma ku jiraa, noo confirm garee, kan kale kale kan waayo waxaasi u lahaa. Somehow wicitaankii dambe na soo baxeen baan nidhi, "Oh, we have a news for you." Haye, wixii aakhirkii waxay kusoo dhammaadeen this gentleman hebel la yidhaahdo, waa nin dhalinyaro oo PhD international relations ku sameeyey, wuxuuna ka yimaadaa Malaysia, hebel baan la yidhahdaa. Oh, that personality waa rabi lahayn aan aragno. Iyagii baan isku xiray, iyaguna maalin bay gurigooda inta la aadeen bay qada iyo wax u sameeyeen. Hadhowna maqribihii baan iswacnay, waxayna noo sheegeen inuu yahay the right man. Marka ninkii waa naloo suggest gareeyey, waa aragnay, waa nala fiican yahay, madaxweynihii waa la fiican yahay, isaga waa loo sheegay inuu shaqadii helay. Maraykankaan u sheegnay inuu isaga yahay, Maraykankii waa vet gareeyeen, waxaana soo baxday he's the right man. Halkaasu marka case closed soo maaha. Maalintaa maalintii ku xigtay, the second day, magaalada dhexdeeda Nairobi, anigoo meel tin ka jaranaya baa nin ilo socday wuxuu igu yidhi, waxaa lagaa raadinayay meesha madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa wuxuu joogaa hotel la yidhaahdo Benari Hotel la yidhaahdo, Nairobi ku yaal. Maxaa dhacayo? Tintii baan si u boobboobsiiyey, what have you. Waa soo baxayo meesha waan imidoo, haye madaxweyne, se wuxuu jiraano? Waxaa jira buu yidhi nin qolkaas kula hebel iyo hebel iyo inta dad tiriyey, dadkaa kula jira oo la keenay. Magacaas baa la yidhaahdaa. Wuxuuna ii sheegay nin waayeelaho Soomaalidii hore kacaanka iyo ka hor soo shaqeeyey inuu yahay oo kaasoo waana very compelling reason oo la ii keenay oo lay leeyahay prime minister shaqada ha loo consider gareeyo.
Cabdisaaq,
Waan jeclaan lahaa intuusan tegin inaad soo aragtid.
yaa u yaa Aan fahanaya, yaa u keenaya? Ma dad shisheeyaa?
Anugu waa tegay, nimankii baan good 40 minutes la soo joogay. Markaan soo noqday oon aniga madaxweynuhu is aragnay oon damcay inaan idhaahdo, "Madaxweyne, ninkii kale sow kumaanaan oran shaqada adaa helay?" Ha, micnaha sow uma bishaarayn? Ha, haddee wax kastoo halkan ka dhaca maxay tarayaan? Madaxweyne waxaan ka dareemay arrintaasu inay weli negotiable tahay, arrintii ninkii hore. Markaan ugu celiyey oon iri, "Madaxweyne, sow qoladii Maraykanka ahayd uma dhihin he's the right man oo waa isagaa loo baahan yahay, miyayna sow ha se?" Iyadiina waxaa ii muuqatay inayan ahayn something binding. Personal opinionkayga markaan ku darayna, waa i caddayd inuu rabo. It was clear inuu rabo. Habeenkaas baan seexannay, subaxii dambaan baxnay, Baydhabo meel la yidhaahdaan tagnay. Habeenkii dambe iyo maalintii dambe baa the same groupkii oo wada naga nooga daba keeneen meesha la yidhaahdo Baydhabo. Baydhabaan marka more exposure iyadoo la wada joogo ku nimidoo wada sii wada hadalay, oo the more la sii shiro, the more madaxweynaha ay u sii caddaanayso he's the right man. The more la sii shiro, the more ay aniga ii caddaanayso he's the wrong man. Laakiin dee anigu dalka ma xukumo, dalka isagaa xukuma, madaxweynaha xukuma. Tiisayna noqoto uma baahnidiin marka internal dialogue iyo maaragtay socdo Kan iyo keer iyo kaasoo aakhirkii costiga ay ku kacday
Ma maqlay? Cabdillah. Cabdillah.
Maya.
in ninkaa la magac.
Kuma maqla, Axmedow. Cabdirasaaq ha dhamaysto, kadib baan ku siinaynaa. Aadan Cabdirasaaq, ku soco.
Waxaan rabay inaan fahmo yaa u keenay.
I think inaan inaha ku joojiyo inay tahay.
Soomaaliya.
You don't need more than that. Saas bay ku dhacday, Cabdiraxmaanow, in ninkii Malaysia ka yimid oo dhallinyarada ahaa oo PhD da ahaa oo nala wacnaa kulligeen, nala wanaagsanaa, aan qabnay inuu better leader for Somalia noqonayo, even in the aftermath of Cabdullaahi Yuusuf, oo nin waayeela hadda ah oo termkiisaas uu Soomaaliya isku dhejinaya maahana ka badan aan joogayn, in la cultivate gareeyay ahayd better leaders for Somalia. He could have been one of them. Runtii ma dhicin. Waxaa iigu xigtay anuu Minnesota jooga oo Cabdulaahi Yuusuf ka soo maqan 3 bilood ama 4 in Cabdulaahi soo waco oo uu yidhaahdo. Markaa chief staffnimadii baan ka tegey markii la magacaabay Nuur Cadde. Chief staffnimadii baan ka tegey. Waxaa chief staff laga dhigay Maxamed Cabdirasaaq nin la yidhaahdo. Aniguna waa iska noqday, Minnesotaan tegey. Minnesota baa 4 bilood kadib Cabdullahi iga soo waca. Wuxuu leeyahay, "Cabdirasaaq, ma maqashay ninkii Nuur Cadda ahaa siduu dalkii u saleelinayo? Waxa dhacay ma maqashay?" buu leeyahay Cabdullah. Haa, waa maqlay oo dadka kama dhaga yiri. Ilaa si degdega usoo noqo. Cabdullahi oo xanuunsan baan London ugu imid marka, oo markaa ayaamo xanuunsanaantii kasoo wanaagsanaaday, laakiin weli sariir saaran, sidiisa hore se aan u jiranayn. One hour consultation waxaa soo baxday wax arrintaa laga qaban kara ma jirto oon ahayn inaan dalka inta u noqonno A peaceful transfer of power la sameeyo, peaceful transfer of power, oo hadhow qof la arka wax ugu fasirmi doonto, laakiin in terms of Cabdullaahi Yuusuf noqon doonta inuu iscasilo noqon doonto. Soo wada noqonay, Addis Ababa wada nimid. Addis Ababa wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ethiopiaankii baa la hadlay, isaga Ethiopiaankii baa heshiin waayey. Wuu soo noqday, Nairobi buu yimid, international community la shiray. Cabdullaahi waa iscasilay and that was the end. Waa idin soo celi.
Aad iyo aad. Jibriil soo dhawow. Axmed Faaraxow laguma maqlaan filayaa, Cabdirasaaq kuma maqlo.
Ah, hadda may maqlaysaa?
Haa, dhulkaan
Ha, waa maqlaa, waa ku maqlaa, Cabdi.
Ah, iya.
Aye, Jibriil.
Cabdullaahi waa ku salaamay. Akhyaartan salaamay, Cabdisaaq Magaar baan salaamay.
Ha, laakiin qof kalaa hadlayay, Jibriilow.
Maya, hadda waxaa
Cabdullaahi, yaad siisay, ma Jibriil mise Axmed?
Jibriil baan siiyey. Jibriil, ma maqashaa?
Ay, Axmedow sug, Jibriil baa hadlaya marka. Jibriil, haa, hadal.
Waa maqlaysaa soo ma, Adeer Cabdisaaq?
Waa ku maqlaa si fiican.
Aniga laba su'aalood oo kooban baan ku weydiinaya. Waxaa jirta, adeer, waraysi oo Alla yarxamo Cabdullaahi bixiyey July dhexdeedii, bilowgeeda baan umalaynayaa. Idaacadda codka Mareykanka VOA buu siiyey waqtiga Geeska Afrika habeennimada soo gasha. Waxaana la weydiinayey magacaabidii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Gaas. Ninka dhalinyarada la magacaabay maxaad ka taqaanaa waxaas ahayd. Marka arrimihii iyo la talinuu bixiyey baa jirta. Marka la wareysiga soo dubiyey 2011, 2010-kii bay ahayd baa July. Habeenkaa waxaan ka dhuuxay oo aan aada uga dareemay in ladqabada ugu weyn ay ahaayeen nimanka u tabceeyey TPLF. Marka su-aasheedu waxay tahay, Cabdulaahi ilaa Dergigii ilaa TPLF aqoon buu lahaa markay noqoto Abasiiniyaanka, khibrad buu lahaa. Arrinta haddana waan dhegeysanaya Cali Geedi inuu aqbalay. Hadda kana Salaad Cali Jalaaba cadeeyey inuu Cali Geedi ay isaga waxaa ka shaqeeyeen Itoobiyaanka soo gelidiisa. Marka dhibaatadan ayaa geystay inta ugu badan iyo inuu magarasa xitaa hawshaas markii dambe laqabada aada uga shaqeynay. Marka waxa weeye nimanka uu sida aqoon ugu lahaa sidee uga sibiriri xataa la oran karaa? Bal halkaa iyana yar xoogaa ka dhaxayso. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jirtay ayaan dhowtaad nooga sheekaysay markaad Etoobiya soo maraysaan oo ay arrimaha Laascaanood idinku soo qaadayaan. Marka waxaa jiray nin oo aad tiri sarkaal sare baa, marka wasaaradda arrimaha dibadda wasiiru dowlaha mise wasaaraddu sheegay oo labada warqadood ah oo adigu u dirayso kasoo jawaabi waayaya. Marka wixii aad kala kulanteen waad noo sheegtay, inaad dib ugu noqoto muhiim maaha, laakiin haddii arrintaas arrinkiisa inkasta iska muhiim tahay oo faahfaahin u baahan tahay, laakiin waad ku noqon kartaa hadaad rabto. Laakiin anigu dhinacaan ka raba waxa weeye, maadaama wixii aad kala kulanteen ma la ku soo celiseen, ma ku wargeliseen damaca Meles iyo kooxdiisa, maamulka marka Caddi hogaaminayay iyo damaca ay Laascaanood iyo areada ka leeyihiin? Marka ma ku warceliseen siday uga gaashaaman lahaayeen? Halkaasaan rabay inaad xoogaa yar aad ku dulsato. Su-aalo badan waa qaba, laakiin dadka soo batay, marka dadkan u dhaafay inta kale.
Niyow, haddee wax badan hadda naga tari mayso inquiryga caawa aynu halkan ka wadno, sidii laysku necbaa iyo sidii laysku jeclaa inaan document garayno. Hadda wixii waa laga soo tegey, leadershipkii dalkuna wuxuu saaran yahay hadda madax kale baa dalkii maamusha. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf experiencekiisii la dhaqankii Ethiopia iyo Ethiopia hadda Republica Soomaalida oo dhalanaya waxay ku tahay si cad bay waxay ugu qoran tahay memoirkiisa uu ka tegey, buugga uu qoray refer gareeya. Waxaan anigu idin sheegay wax ka badan baa ku jira, waxaanan anigu diplomatically halkaan inaan ka sheego aanan rabin baana ku jira. Marka better reference document oo qoran weeye, iyaga xagga ka daabacda. Waa haddaa rabtaan inaad document garaysaan relationshipkii Ethiopiyadii TPLF iyo Cabdullaahi Yuusuf, siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday, buuggaasaad ka helaysaan. Arrimihii Sool Iyo waxaanu Etoobiya kala kulannay. Ha madaxweyne Cadde Muuse word by word buu ula socday iyo step by step. He was not in the dark. Waa idin soo celiyey.
Waa dhamaysay Cabdullaahi adeer Cabdullaahi waa
Aad baa u mahadsantahay Axmed Faarax. Walaalo, cabaar baa gacanta kuu taagnay. Axmed Faarax, ku soco oo fadlan mawduuca lagu ekaado, mawduuca keliya.
War bal staginiyo waa
Axmed, Axmed, annagaaba ka soo horreynay meesha ma qabyaaladda.
War haa, waa qabyaaladii u kaadeen.
Dee adigu yaa ahayd Jibriil gartee.
Geeljirow, waa mahadsan tahay, waa ku siinaya, adaa ku xiga. Axmed Faarax, soo dhow. Geeljiraa ku
Halkan
Anaa kasoo horeeye, anaa kasoo horeeye, sorry.
Haye, waa ku siinaya. Axmed Faarax, ku soco.
Waaba ka baxayaa. Horta spacekan runtii anigu aad baan uga helay, taariikhda aad baan u jeclahay. Inuu i dhaafayna waaba ka xumaa intii hore. Mana aha keliya Cabdilaahi Yuusuf iyo siyaasadii, laakiin waxaan anigu ka fahmay oo kale sida waddankeena faragelin ay ugu hayaan, ama reer galbeed ha ahaadeen ama kuwa derisay noolaa ha ahaadeen, dhibaatada lagu hayo waddankeena ilaa haddana way socotaa. Baad wax badan ka faa'iidaysaa. Oo hadda naagta Jendayi Frazer, I think Minnesota ku dhalatay, ee gidaarka fadhiisatay tiri kici maayo, waa nooc torture weeye. Dee madaxdii waddanka la torture garaynayay markaana way jilicsanaayeen. Marka waxyaalo badan aynaan ogeyn baan ka fahanay. Anu su-aashan la weydiinaya waxay tahay, Cabdirasaaq, maxay tahay sababta ay isugu dhaceen isaga iyo nimankii markaa Etoobiya xukumayay? Kow, maxayse tahay sababta ay, haddaad ka hadashay maanan joogin, Geedi ay isugu dhaceen? Anigu personally waxaan qabaa Cadde Nuur Cadde Geedi baaba ka wacnaaba. Ta saddexaad waxay tahay, gruupkan watay ee idin keenay Nuur Cadde ma Soomaali bay ahayn mise ajnabi bay ahayn? Salaam calaykum.
Arrinta Ethiopia kuma wada sharixi karo, laakiin waan kuu turagoynayaa. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf shirkii Carta markuu socday waxay ku yidhaahdeen, waa nala ka kaa soo codsaday, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb gashid Carta. Cabdullahi waa ka diiday. Shirkii Imbigati markuu socday laba goor baa Itoobiyaanku Soomaalida influenceka Etoobiya ku jirta oo shirka joogta waxay ku yidhaahdeen, shirka ka soo baxa. Labadii goorba waa ka yeeleen oo waa ka baxeen shirki. Cabdullah waa ka diiday inuu shir ka baxo. Waa shirkii Imbigati markuu socday laba gooroo shirku burburay oo dib layskugu yeeri doono, labada goorba Itoobiyaankaa ka saaray ergooyinkii Soomaalida oo yidhi ka baxa. Ergooyinkii markay baxeen oo Cabdullaahi u yimaadeen, Cabdullaahi wuxuu yidhi, baxa, I'm not gonna go out. Waa laba goor. Sheekada saddexaad waxaa weeye ciidamada Ethiopia Soomaaliya inay galaan waxaa Maraykanka dabada ka waday lacag tiro badan oo malaayiin ah oo Imaaraadku bixinayo bayna operationka ku gelayeen. I think $400 milyan inay ahayd, $370 milyan. Marka Maraykankaa dalbayay ilaa wa ilaa. The rise of the Islamic courts in Mogadishu, Maraykanku wuxuu arkay khatar. Isagaa Etoobiya marka lahaa ka kac, ka kac, ka kac, ilaa ilaa meesha gal. Itoobiyana hadday damacday inay la dhaqanto Cabdullaahi Yuusuf oo ay tiraahdo noo ogolow aan galle, Cabdullaahi waa anigu kuu sheegay wuu ka jiroorsada, kama yeelin. Arrimihii Sool iyo Sanaagna waa anigii idiin sheegay, soo maaha?
Oo Jibriil baaba hadaayay ku soo celinayay.
Aniga taa way dhaaftay, haddaad iya kor burmari kartay maalin.
Waa ku noqonayaa markeeda, waayo waa a chapter of its own. Intaasba bosishino aan Etoobiya qaadateen buu Cabdulaahi qaadanayay. Waxaan u malaynayaa aakhirkiina, maxaa la yidhaahdaa, ushii dhabarka maroodiga jebisay ama dhabarka ritiga jebisay waxay noqotay markii Cabdulaahi Maraykanka ka yeelay in Cali Maxamed Geedi la casilo. Prepositionka Maraykanka u keenay isagoon Ethiopian kala tashan buu u yeelay marka in la casilo. Ethiopiyaankiina way ka xanaaqeen. Marka afar shan reason oo horena waa aniga idin sheegay. Casilaadii Cali Maxamed Geedina literally waxay u qaateen very personal. Haddaa markay weydiiseen maxaa Ethiopiyaanka iyo Cabdullahi iskugu dhaceen, sida ugu yar oo ugu ladifan shantaa reason baan ka soo qaadayaa. Probably wax tobaneeye reason noqon karay, waayo inta kale waa ka yar yar yihiin, laakiin shantaa reason baa ugu weynay intaan garanayo. Waxaan is leeyahay intaba waxaa ka sii weyn experience hore oo uu Ethiopia u leeyahay, Ethiopia and its ways, experience hore uu leeyahay oo ka imanaysa waagii SSDF ta. Marka nin walba oo kaloo Ethiopia la dhaqmayaay wuu ku sirnaa, laakiin isagu Ethiopia kuma sirayn, so to speak. Waa idin soo celiyey.